Shiicada la yidhaahdo iyo Yuhuudda waa isku mid. Marka horeba Yuhuud baa sameeyey. Magaciisa muxuu ahaa? Cabdullaahi Ibnu Saba Alyahuudi. Shiico waxa weeyaan.
Dhahayo maanta madhabka shiicada qaado kuma dhahayo, oo dad sunni bay annaga iyanu nahay, oo xitaa qof shiica markaan aragna annaga mataqaana aad baan ula yaabnaa. Aniga ahaanta markaan arko qof shiica ah waan la yaabaa, oo weliba Soomaali ah markaan arko waxaan dhahaa qofkan isaga ah qaabkee diinta maxaa looga dhaadhiciyey madhabkan shiicada in mataqana inuu qaato.
Asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno.
Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan.
Odayaal, waxaan ogeyn in madaxweynihii dalka Iiraan inuu dhintay, shil diyaaradna uu ku dhintay. Haddaba waxaa soo baxday dood xooggan oo ku saabsan shiico ma dad mataqaanaa muslim ah miya mise waa gaalo, waa yuhuudba, maxay yihiin? Dood adag baa baraha bulshada ka bilaabatay markiiba, waxayna ku timidna markii uu dhintay madaxweynihii ee diyaaradda la gadoontay ee shilka ay galeen. Dadka qaar markii lasoo qoro inay la raajic Ilaah u naxariisto, dood baa mataqan ka imaatay. Taasaa marka keentay in culammada laftooda ay mataqan arrintaasi aad uga hadlaan. Bal waxaan soo qaadan doonaa dhowr culimo ah oo mid kasta mataqaana ka hadlaya arrintaasi. Bal marka hore aan u horreysiino Sheekh Cabdiraxmaan oo aad baraha bulshada aad oo garanaysaan, isaga wuxuu taagan yahay, bal waa kan ila daabo.
Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara le. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Dadka isqarxiya ma jirto. Waar waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo.
Doodu weli way taagan tahay. Isaga halkaa markii uu tegey waxaa ka daba yimid marka haddana isagana Sheekh Cabdi Umal oo isna mataqaana ay hadlay, isagana fikir kan ka duwan ayuu mataqana shiicada yuu ka qabaa. Bal waa kan isagana hal mar aan isla daawano.
Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay, waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray Qur'aanka kariimka ah. Miyaan ku been abuuranaynaa?
Haddii intaas markaan kaga soo laabano doodaas xoogaana baraha bulshada mataqaana taagan, culamada qaar waxay leeyihiin shiicadu waa dad mataqaana muslimiin ah, waa dad mataqaanaa aalubeytka jecel, waa dad waa dad waa dad waa dad halkaasay la mareen. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, xitaa gaalada ayaa kasii fogba, waxay aaminsan yihiin marka la fiiriyo, waayo salaada qaabkay u tukanayaan. Culamada qaar waxay leeyihiin salaada iskuma xirtaan iyaga. Laakiin maanta waxaan ogeyn muuqaal aan ku bilaabay bilowga muuqaalka aad arkayseen, markii ra'iisii maanta janaaza lagu tukanayay iyo madaxdii kale mataqaana muxuaha la dhimatay dhammaantoodba, qur-aankii uu akrinayey iyo mataqaanaa ducadii wuxuu dhanba iyadoo record ah waad maqlayseen, waad daawanayseen. Wax mataqaanaa dhib ah kuma jirin saan arkaynay. Laakiin intaa keliya mataqaanaa maaha. Shiicadu waxay mataqaanaa waxay leedahay kooxda itna cashariya iyo kuwa lamide, waxay leeyihiin kuwa saxaabada mataqaanaa caayo, waxay leeyihiin kuwa xagjiriin ah, waxay leeyihiin kuwa mataqaanaa aad mataqana diinta islaamka uga fog. Taa lafteeda oo nimanka salafiyadda iyaga laftooda waxay leeyihiin Kuwa kuwaa lamid maxaan ola jeednaa? Al-Shabaab ummaddii way marisay, lama dhihi kara marka iyaga laftooda marka dadka wakiil bay ka yihiin. Saa daraadeed marka fikirkan Shiico iyo Sunni waxaa weeye aad baa laskugu haystaa, aad baa laskugu haystaa. Inta badanna labada dhinac mid kasta interestigiisa markaa inuu fiirinayo iyo badan tahay, laakiin waxaad wax ku kala saari kartaa adiga laftaada. Ilaahay aqliga maskaxda ku siiyey, kutubta dib u akri, fiiri mid kastay wuxuu ku khaldanyana eeg. Kuma dhahayo maanta madhabka Shiicada qaado, kuma dhahayo, oo dad Sunni bay annaga iyanu nahay, oo xitaa qof Shiica markaan aragna annaga mataqaana aad baan ula yaabnaa. Aniga ahaanta markaan arko qof Shiica ah waan la yaabaa, oo weliba Soomaali ah markaan arko waxaan dhahaa qofkan isaga ah qaabkee diinta muxua looga dhaadhiciyey madhabkan Shiicada in mataqana inuu qaato. Waayo qof dhahaya Caaisha caayaya ama Abubakar caynaya ama Cumar caynaya markaad aragto, dee ma raaci kartid, suurtagal mataqaanay ma aha. Laakiin saas daraaddeed marka dadka qaar waxay kuleeyihiin Shiicadoo dhan mooda ahane qayb ka mida weeye. Shiicana saan la soconnaba kow meeshay ka gadoodayba oo ay ka bilaabatay gooni istaaggan waxay ahayd markii mataqana Suba sal slam markuu geeriyooday oo Abubakar muxuu la caleemo saaray, halkaas bay ka gadoodeen. Waxay dhaheen maxaa Cali baa joogee aalubeytke, maxaa mataqaana loo caleemo saaray, maxaa isaga loogu dhiibay saldanada? Halkaas ka bilaabeen. Waa halka culimada qaar ay leeyihiin maadaama asaaskoodiiba uu lahaa Cabdullahi bin Saba Alyahuudi, saa daraadeed marka ninkaas Yahuudiga maadaama uu lahaa, haddana iyagana mataqana Yahuudiya dada la gelaya. Halkaas qaar dadka qaarna iyo kala dhaceen oo asaaskoodiiba ninkaas maadaama uu lahaaba halkaas mataqana ay la aadeen. Iyaga marka waxay inoo muujiyeen jacayl ay u qabaan Suba sal ly slam, jacayl ay u qabaan aalubeytka iyo mataqaana halkaa iyada iyo kala dhaceen. Waa sababta marka aan u arkayna marka qaar dhalinyarada mataqaanaa suufiyada ah oo kuwo badan oo ka mide raacaya Shiicada, waayo maxabada Nabi sal ly slam nin kasta mataqana waa ogyahay meesha na gaarsiisantay. Saas daraadeed marka qofka hadduu cilmi badan u lahayn tashkiilka dhaqsa mataqaana dhaqsa kusoo dhacaya shabakada. Marka doodan xoogganay taagan ee ku saabsan Shiico ma Muslim ama gaala, adiga laftaada cidna ha weydiinani, baaritaan ku samee, kadibna soo ogow. Ibraahim Raisi iyo weli madaxdii kale la socotay barordeeq baa ka socota mataqana dalka Iiraan. Waxaa ka socota mataqaanaa ducooyin, Qur-aan akhris fara badan baa ka socdo oo loogu barordeeqayo. Weliba siyaasad baa bashantii la geliyey diyaaraddii oo leeyahay mataqaana maadaama labadii diyaarada la socota ay imaadeen, sidee buu Ibraahim Raisi diyaaradda u saaray ay u imaan weyday? Kala fikir duwanaan iyo xoogaa kala shaki badan iyo xoogaa soo waajahay dalka laftiisa. Inkasta oo Shiicadu markii la fiiriyo dhanka midnimada ay Sunniga iyaga kaga horreeyaan, hadda maanta waddan Sunni ah haddii arrinta ka dhicda maanta qallaasa badan u dhici lahaa badan tahay, laakiin iyaga inta badan waxaa moodaa isku xirnaashahooda inuu aada u sarreeyo. Kolley inay nimanka reer galbeedka ay xiriir fiican la leeyihiin iyada way dhici kartaa oo iyaga markaa qayb ay ka caawinayaanba. Calaa kulli xaal waxay noqotaba nimanka iyaga ah doodooda kolley culimmada waan ku bilowna muuqaalka waa daawanayseen, ma Muslim baa ma gaalba, adiga laftaada baaritaankaas samee. Intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.